Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 4-ta May sanadka 2026. Barnaamijka labaad waxaanu kusoo gudbinaynaa akhbaaraadka iyo wararkii soo kordhay intaynu kala maqnay. Hurmus buuq fara badan ayaa ka taagan iyo xiisad. Warar kala duwan ayay Iiraan iyo Maraykanka soo kala saareen saacadihii lasoo dhaafay. Wararka qaar waxay sheegayaan in maraakiib Maraykanku leeyahay nagta laga saaray oo kuwa dagaalka ah. Maraykanka wuu ka jawaabayaa. Xaaladda guud waa sidee? Wararkii ugu dambeeya oo aan soo ururiyey xiisadda colaadeed ee maanta ka taagan Hurmus ayaynu barnaamijka ku bilaabi doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaanu kusoo gudbin doonaa hooyo muslima oo dhashay sagaal caruur ah hal mar keliya 5 sano ka hor ayaa maanta waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradii shanaad ee carruurteeda 5 sano ay kasoo wareegatay iyagoo wada caafimaad qaba. Waana adduunka haweenayda keliya ee mar qura sagaal carruur ah dhashay. Haddaba sidee wax u dhaceen carruurta iyo dabaaldegooda? Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa intaanu ku jirno. Wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 4-ta May 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa intiisa badan Hurmus xiisada ka taagan. Haddaba marinbiyoodka Hurmus, sheekadan cusub ee hadda colaada ee dhalatay waxay soo bilaabatay xalay, saan barnaamijkaygii koowaad ku soo sheegay. Trump wuxuu yidhi waxaa la samaynayaa mashruuca xorriyadda waxa la yidhaahdo oo maraakiibta la xoraynayo. Waxa meesha ku xaniban oo dhan waa fasaxaynaa, annaga iyo dowlado kala iskaashanayna, waa saasa samaynayn. Iiraan waatay diidanayd oo ay u hanjabaysay, barnaamijkii horaan ka hadalnay. Marka maxaa soo kordhay hadda? Marka waxaa soo kordhay, Iiraan waxa ay gantaal ku riday iyo rasaas markab doonayay inuu maro Hurmus oo markaa maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ka mida. Haddaba sheekadu marka way qasantay. Rasaasaan ku ridnay lahayn iyo gantaal saaruuqaan ku ridnay. Washington Post, jariiradda la yidhaahdo Maraykanka, iyaduna waxay qoraysaa laba markab oo ganacsi oo Maraykanku leeyahay oo kuwii meesha ku xanibnaa oo calanka Maraykanka wataa meesha soo maray. Maraakiibtan Maraykanka marka maraakiibtaasay waardiyeysanayeen haddii la taabto inay iyaguna dagaalamaan. Marka buuqaasaa jira. Waxaa sidoo kale Iiraaniyiintu ay leeyihiin wax soo mari kara meeshan iyo wax maray ma jiraan, beenay dadkani isku akhrinayaan. Marka intaasoo warara oo kala duwan oo qolo walba waxay doonto sheegayso ayaa soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba mas-uul Iiraani ah ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira iyo wakaaladda wararka ee Reuters in markaasi Iiraan ay rasaas ku riday digniin ah markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay. Haddaba markabkan dagaal ayaa waxaa la sheegay inuu markaa isku dayayey inuu soo maro qayb ka mid ah Hurmus, waxaana la sheegay ilaa hadda tafaasiil badan aan loogu egeyn rasaasta iyo madfaca lagu riday markabka inay wax khasaaraha gaarsiisay. Iyagu marka waxay leeyihin Iiraaniyiintu taxdiiri waaye, digniin, rasaas iyo madfac digniin ahaa lagu riday. Maxaa gaaray marka ilaa hadda? Marka wax tafaasiiloo badan wixii gaaray wax kale iyadoon la haynin ayaa hadda waxaa war soo saaray Washington ama dowladda Maraykanka. Haddaba waxaa la leeyahay Washington waxay beenisay in mid ka mida maraakiibteeda dagaalka uu la kulmay weerar oo lasoo weeraray oo wax lagu soo riday isagoo hawshii ku jira mashruuca la yidhaahdo xorriyadda oo Trump xalay uu ku baaqay.
Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM ayaa sheegay in markab Maraykanku leeyahay aanu jirin oo kuwa dagaalka ah oo weerar lagu soo qaaday ama dhibaato loo geystay. Wuxuu yidhi wax ka jira wararka la faafinayo oo sheekada ku saabsan ma jiraan. Marka wararkaasaa marka meeshaas halis weynaa ka soo socotaa laleeyahy, halis weynaa meesha ka soo socota. Iiraan waxay bilowday rasaas iyo madfac digniin ah. Maraakiibta Maraykankana waxay ku soo dhowaanayaan Hurmus. Marka waxaa dhici karaa lagu leeyahay saacadaha soo socda dagaal halkaas ayuu ka qarxi doonaa, dagaal badda ah. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa xaalkii ugu dambeeyey. Dhanka kale, isla Hurmusaan ku jirnaa, shirkadda shidaalka Abu Dhabi ayaa waxay ku eedeysay Iiraan inay weerar ku qaaday markab ay leedahay Imaaraadka oo shidaal waday. Haddaba markaan itusoo warbixintan oo goordhowyana soo baxday, Imaaraadku waxay cambaareeyeen in la bartilmaameedsaday oo Iiraan ay bartilmaameedsatay markab ay leedahay shirkadda layidhaahdo La-Adnuuk oo Imaaraadka ay leedahay, taasoo ka gudbaysay marinbiyoodka Hurmus. Waxaana ay ku tilmaantay dowladda Imaaraadku weerarka inuu ahaa mid argagixiso ah, waxaana ay sheegtay inay arrinkaa ka digayso oo dhibaatada ay joojiso Iiraan. Dhanka kale, Imaaraadku waxay sheegeen in ay heegan galeen kadib markii la sheegay in gantaal uu ku soo socdo waddanka Imaaraadka. Imaaraadka iyo Iiraan iyaguna halkaasay isku hayaan. Imaaraadka markabkayga maxaa loo weeraraa uu yidhi, markabaa ka hadlaysaa layidhi, hal gantaalaa loo dhiibaa laleeyahay. Hadda Imaaraadku waxaa leeyahay gantaalkiiyo difaac uga jiraan. Marka sheekadaasu iyaduna weliba waa wararkii Hurmus, aad iyo aad ayay u qasan tahay xaaladda. Haddaba warar goordhow soo dhacay waxay sheegayaan in Maraykanku ay sheegayaan laba markab oo ganacsi oo iyagu ay leeyihiin inay maanta ka gudbiyeen si nabadgelyo ah marinbiyoodka Hurmus. Haddaba sidee wax u dhaceen? Iiraaniyiinta iyagu wax wara oo ay ka soo saareen labadan markab ee Maraykanka ee ganacsiga ee halkaa gudubtay ma jirto. Marka kollay xaaladdu way kacsan tahay, taagtaag fara badanaa ka jiraa laleeyahay meesha, xaalku marka ma fiicnaa laleeyahay. Waayahay, haddaba marka qaybaha dambe ee barnaamijka waxaan idinkugu hayaa arrin aada cajiib u ah. 5 sano ka hor, haweenay muslimada oo u dhalatay waddanka Maali ayaa mar keliya waxay dhashay sagaal carruura, shan gabdhood iyo afar wiil. Maasha Allah, Ilaahay awooddiisa. Waa sagaal cunug oo hal mar ay dhashay. Weliba Maali waa laga soo kaxeeyey, aaday caloosheedu u weyneyd, waxaa la keenay Morocco, isbitaal Morocco ku yaallaa lagu qalay. Waa 5 sano ka hor. Adduunkii ayaa baraa qofkii ugu horreeyay bini aadam ah inta taariikhda la og yahay sagaal cunug mar keliya dhala. Waxay noqotay gabadha muslimadda ah. Marka maanta waxaa la gaaray sanad guuradii shanaad. Ilaahay wuu u badbaadiyey carruurtaas, afartii wiil iyo shantii gabdhood waa u badbaadiyey, iyagoo isla ciyaaraya, iyagoo iskuul wada aadaya. Hal mar tisca carruurta, hooyada iyo aabbihiyo hal mar wada kaxaynaya, waddada dhan way kugu cariirinayaan. Koox dhan oo socoto waaye. Kooxda kubadda cagta ee garoonka gasha waa 11, 11 waa maamada iyo odaga haddii lagu daro, waa koox dhanoo socoto waaye oo kubadda cagta ciyaaraysa. Maasha Allah, qoyska muslimka ah Ilaahay marka waxay yidhaahdeen wuuna barakay. Marka hore waa naxnay, dad iska danyaray ahaayeen. Waxay lahaayeen sagaal cunug xaggee wax uga keenaysaan? Sagaal waa adinkaa waxa cuntiin weysan. Laakiin Ilaahay wuxuu noo sheegay qof walba risiqiisuu wataa. Sagaalkii cunug maanta 5 sano ayay gaareen.
Aan idin tuso marka warbixin cajiiba. Marka hore telefishinka Alcarabiya uu ka diyaariyey. Alcarabiya waxay leeyihiin sanadkii shanaad ayaa la gaaray. Qoyskan waxay u dabaaldegayaan reer Maali ah, ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Carabi iyo Xaliima Siisi, waxay u dabaaldegayaan sanad guuradii shanaad ee carruurtoodii sagaalka ahayd ee mar keliya ay dhashay gabadhaas. Haddaba carruurtan ayaa waxaa la sheegay sanadkii shanaad inay ku jiraan noloshooda, oo markaa hadda iskuul ay bilaabeen, xaaladooduna ay caadi tahay. Marka waa sheeko runtii cajiiba waaye, awoodda Ilaahay waaye. Sagaal cunug oo mar keliya qoys iska danyaro waaye, hal maray dhashay sagaalkii, waa kuwaas, way u joogaan, way isku faraxsan yihiin ayadii odageeda, sagaalkooday korsanayaan hal mar, shan gabdhood iyo afar wiil waaye. Maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyaa leenanagana, idinkana u duceey. Ciddaan caruur haysanna in Ilaahay siiyo u duceey. Marka kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Warar soo kordhay ayaanu hadda gacanta ku hayaa. Taliyaha ciidamada Iiraan ayaa hadlay, wuxuu sheegay: "Annagaa ku ridnay maanta madaafiicda markabka Maraykanka, waxbana lakuma soorin." Hadduu yidhaah waa beentiisuu leeyahy. Annagaa ku ridnay gantaalaha, waxayna ahaayeen weliba fariimo digniina. Raadaarkii uu soo dansaday markabka, wuxuu rabay inuu Hurmus ku soo dhowaado. Annaguna marka waa la soconay dhaqdhaqaaqiisa, annagaa ku ridnay meeshan. Marka wuxuu yidhi waa layn cas, ciddii soo gasha waa ku dhufanaynaa. Hurmus ciddii soo marta waa ku dhufanaynaa. Marka hadda waa digniin, banaanka isagoo joogo soo dhawaada aan ku ridna gantaala, annagaana ku ridnuu leey. Marka warkaas waa cusub yaa, isaguna uu soo baxay. Dhanka kale, Imaaraadku waxay sheegeen, wasaaradooda gaashaandhiga iyaduna goordhow waray soo saartay, saddex gantaal oo Iiraan laga soo riday ayaan ka hortagnay dheh. Saddex gantaal oo Iiraan laga soo riday ayaanu iska caabinay oo nala ku soo riday. Sababta loogu ridayaa yaqaan lama yaqaano. Iiraan sababta ay Imaaraadka u weerartay kollay waxbaa laga dareemay. Imaaraadka waa loo juciyey markaan. Marka waa arkaynaa kollay wararkaas ayaa soo kordhay. Wixii akhbaarada barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Like garay oo share garay barnaamijka. Intaan mar kale kulmayno, asxaabay, nabad.